Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jiraan idinkugu soo gudbin doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya isku day la doonaya in lagu soo koobo deegaan doorashada dalka oo socda. Haddaba maxay tahay sababta? Halkan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Qodobada kale aan idinkugu hayana barnaamij wareedkeena daawadayaal waxaa ka mid noqonaya xeebaha Soomaaliya oo lagu qabtay markab dembi culus loo haysto iyo 10 nin. Haddaba maxay yihiin dembiyada loo haysto? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Qodobada kale aan kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna daawadayaal waxaa ka qayb noqon doona walaaca hor leh oo la xiriira qabashada doorashada Soomaaliya oo soo baxay. Haddaba muxuu walaacaasi salka ku hayaa? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doonana daawadayaal barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo weerara ku dishay asgar ka tirsanayd ciidamada booliiska Kenya. Haddaba halkee ayay ku dileen? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaal culusna waxa uu mar kale ka dhacay Biyo Cadde. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse markuu ugu horeyso daawade muuqaalkan la garay oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana sabscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigana daawada wixii aragtidaada inoogu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Markaana daawade ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Isku day la doonaya in lagu soo koobo deegaan doorashada dalka ayaa socda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho ayaa lagu wadaa in Sabtida uu shir uga furmo magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoona looga arrinsan doono wixii ka qabsoomay heshiiskii ee dhinacyadu ay 27-kii bishii May ku gaareen xerada Afisyooni. Ra-iisul wasaare Rooble iyo mas-uuliyiinta kale ayaa qalinka ku duugay shan qodob oo heshiiskaasi muhiim u ahaa, kuwa oo kala ah tubta xalinta cabashada la xiriirta guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hanaanka xalinta khilaafaadka gobolka Gedo, xal u helidda guddiga maamulka doorashada ee xildhibaanada gobolada waqooyi, qoondada haweenka iyo in 60 cisho doorasho lagu qabto. Waxaa la fahamsan yahay in ilaa iyo hadda in hal qodob uu ka qabsoomay heshiiskaasi, waana qodobka xalinta cabashada la xiriirta guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo dowlad goboleedyada ay soo wada gudbiyeen, iyadoona ra-iisul wasaaruhu uu Sabtidii magacaabay guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Madaxdu waxay garwaaqsan yihiin inaanay 60 cisho oo ku qabsoomi karin doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtooyada, waxayna mar kale qorsheenayaan inay jiheeyaan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay daneynayaan in lix deegaan doorasho lagu soo koobo doorashooyinka, beddelkii 11 goobood lagu qaban lahaa, si lamida doorashadii 2016-kii oo lix goobood ay ka dhaceen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la fahamsan yahay inuu cadaadisa ka haysto magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu doorbidaya in doorashada laga soo wareejiyo Baraawe sababo ku aadan amnigeeda oo uu ka walaacsan yahay, halka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu walaaca ka muujinayo Beledweyne haddii dadka deegaanka ku kala qaybsameenna dhismaha maamulka uu madaxweynaha ka yahay. Wararka ayaa intaa ku daraya inay u badan tahay in madaxdu isku raaci doonaan in lix goob doorasho lagu soo koobo doorashooyinka dalka, haddii muddada shirka uu socdo aanay arrimo kale ee soo bixin, kuwaasi oo kale ah Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Garowe. Dabcan haddii khasab looga dhigay inay 60 maalmood doorashada ku qabtaan, ayagana xaqa waxay u leeyihiin inay yidhaahdaan ha la soo koobo deegaan doorashada, ayadoo wakhtiga yar ee harsan la eegayo, ayuu yidhi ee sargaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo codsaday inaan magaciisa warbaahinta loo adeegsan. Dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda ee dalka ayaa sheegaya in ay arrintani mucaaradada kala kulmi doonto bulshada qaybteeda, waa haddii deegaan doorashada lasoo koobo islamarkaana ay baalmarsan tahay heshiiskii ee 17-dii Sebtembar. Marxaladaha ku gadaamana doorashada sanadkan ayaa ka dhigaysa inay Soomaaliya wajahayso doorashadii ugu adkayd tan iyo dib u yagleelidda dowladnimadeeda.
Muddo 21 sano laga joogo. Geesta kalena, daawadayaal, haddaynu eegno xeebaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay markab dembi culus loo haystay iyo 10 nina. Ciidamada badda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay markab kaluumaysi oo si sharci daraa ugu jilaabanayay biyaha Soomaaliya, sida saraakiisha ciidamada badda Puntland ee warbaahinta uu sheegeen. Ciidamada oo warbaahinta usoo bandhigay markabkaasi ayaa sheegay inay kasoo qabteen xeebta degmada Qandala ee gobolka Bari, kadib markii ay ka war heleen inuu halkaasi ka wado jariifa. Sargaalkii hogaaminaya howlgalka lagu soo qabtay markabkaasi ayaa sheegay in wax sharci ah uusan wadan markabkaasi, islamarkaana hadda wareejiya taliska guud ee ciidanka badda Puntland. Markabka iyo shaqaalihii saarnaa ayaa la keenay dekeda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kale sargaalkan waxa uu sheegay in ragga watay markabka la qabtay ay ahaayeen 10 nin, islamarkaana warbixinta markabka ay u gudbiyeen taliska guud ee ciidamada badda Puntland. Bishii Maarso ee sanadkan ayay eeda markii ciidamada badda Puntland ee howlgalla noocan oo kale ah kusoo qabteen 10 doonyo ah iyo shaqaalihii watay oo si sharci daraha ugu kaluumaysan jiray biyaha Soomaaliya, kuwaasi oo laga lahaa dalka Yemen. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno walaaca hor leh oo la xiriira qabashada doorashada Soomaaliya ayaa soo baxaya, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu dhowaan madaxda dowlad goboleedyada ku casuumay shir loo asteeyey in Sabtida uu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ayaa waxaa soo baxaya walaac la xiriira in doorashada dalka ay mar kale kadib dhici doonto wakhtigii loo qorsheeyey. Shirkaasi ayaa loo qorsheeyey in la isaga wareysto oolihii ka qabsoomay arrimaha doorashooyinka tan iyo heshiiskii la kala sixday 27-kii May. Sidoo kale waxaa diiradda la saari doonaa dardargelinta shaqooyinka harsan. Hase yeeshee waxaa sidoo kale la filayaa in mar kale shirkaasi lagu shaaciyo in doorashada aysan ku qabsoomi karin wakhtigii la qoondeeyey, loona baahan yahay isbeddel lagu sameeyo jadwalka. Mid ka mid a dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa isagoo la hadlaya BBC da waxaa la hordhigay su-aalo ku saabsan waxa laga filan kara shirkaasi uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble. Midkan ama shakhsigan la hadlay BBC da ayaa sheegay in sida uu qiyaasayo dib u dhac uu ku imaan karo shirka iyo guud ahaan doorashada, inkastoo sida uu qabo haatan madaxda ay ka dhex jirto xasilooni siyaasadeed oo wax badana ka bedeshay shakigii iyo cabsidii ay qabeen dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu qabaa in heshiiskii ay gaareen madaxdu uusan ku dhaqan geli karin wakhtiga loo qorsheeyey, islamarkaana ay ku qasbanaan doonaan in wakhti dheeraada lagu daro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa casuumad rasmiga u diray madaxda golaha wadatashiga qaran si maalinta Sabtida ay isugu imaadaan shir ka dhacaya magaalada Muqdisho. Casuumadan waxay timid kadib kulan ay khadka Zoomka ku yeesheen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo lagu go'aamiyey in la isugu yimaado Muqdisho. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyo in janalkeena aad subscribe saarato, aad furatay gambaleelka, si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalkan laagalay si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawada ku soo dhowow qodobo kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintooda. Al-Shabaab ayaa weerar ku dishay asgar ka tirsanaa ciidamada booliiska Kenya. Asgar ka tirsanaa ciidamada ilaalada xuduudka ee Kenya ayaa la dilay, halka kuwo kalena la dhaawacay, kadib markii ragga looga shakiyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaan ka tirsan Mandheera. Taliyaha booliiska ee gobolka Waqooyi Bari, Rono Bunei, ayaa sheegay in weerarka uu ka dhacay goobta dhismaha derbiga Kenya ay ka wado xadka ay la wadaagto Soomaaliya, halkaasi oo ay Al-Shabaab sidoo kale ku gubeen laba ka mid ah gaadiidka dhismaha. Bunay ayaa intaasi ku daray in ciidamada ilaalada booliiska ay isku dayeen in ay la dagaalamaan raggaasi oo kasoo gudbay xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Weerarada Al-Shabaab ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay kusoo badanaya deegaano hoos yimaada maamulka Mandheera, iyada oo lagu dilay ilaa iyo 15 ruuxa. Kenya ayaa waxaa hore xadka ay la wadaagto Soomaaliya ay u soo dhigtay ciidamo gaar ah oo ay ugu tala gashay inay ka hortagaan weerarada kooxdaasi. Gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa uu xudun oo u noqday weeraro hubaysan oo ay qaadaan xoogaga Al-Shabaab oo inta badan beegsanaya saldhigyada ciidamada Kenya. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa horey wacda ugu martay inay sii wadi doonto weerarada ay ka fuliso gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo xad dheer la leh Soomaaliya. Ugu dambeynna daawadayaal, haddaynu eegno dagaal culus ayaa waxa uu mar kale ka dhacay Biyo Cadde. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab Oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaaday saldhigga ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana xigay dagaal u dhexeeya labada dhinac, kaasi oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalkan ay ka qayb qaateen ciidamada AMISOM oo madaafiic ku riday raggii weerarka kusoo qaaday deegaanka Biyo Cadde. Inta la xaqiijiya, ugu yaraan laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa ku dhintay dagaalkaasi, iyadoo ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo toddobaada ka hore weerar ismidaamin ahaa ee Al-Shabaab ka fulisay Biyo Cadde, kaasi oo khasaare lagu gaarsiiyey saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay Korneel Sane Cabdulle oo dhaawiciisa loo qaaday dalka dibaddiisa. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa shaacisay inay la wareegtay deegaanada Warciisa iyo Qoordheere kadib markii deegaanadaasi ay isaga baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa baahisay in haatan ay maamuleyso gacan ku-haynta deegaanadaasi oo dhowaan ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamadii ku sugnaa deegaanadaasi ay dib ugu laabteen degmada Raagaceele, waxaana hogaaminaya taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada militariga iyo kuwa AMISOM ayaa sare u qaaday dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan Shabeellooyinka oo ay weli ku xoogan tahay Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana daawaday wixii aragtidaada ay nagula wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawaday daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.